أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi kayfiyati salaati alkhawf. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay salaadaha faralkaa sida loo tukanayo xaaladda baquhu uu jiro. Marka waa fi kayfiyati asalawaati almafruuda ida fucilat fi xaali alkhawf. Waa salaadaha faralka ah qaabka loo tukanayo marka la tukanayo iyadoo baqa uu jiro. Salaatu lkhawf maaha salaad kale sida salaatu lciideyn iyo salaatu listisqaa iyo waa salaadihii faralka ahaa ee shanta ahaa ee habeenkii iyo maalintii la tukanayey sida loo tukanayo xaaladda baquhu jiro. Marka waxaa la isweydiin karaa, maadaama salaatulkhawf aanay ahayn salaad kale ee salaadihii faralka ahaa ee habeenkii iyo maalintii la tukanayoon ay tahay, maxaa baabka gooniya loogu sameeyey? Waxaa baabka gooniya loogu sameeyey xaaladda baquhu uu jiro salaada axkaamteedii waxbaa iska bedelaya, waxyaabo aanay bannaanayn salaada faralkaa in la sameeyo dhexdeeda ayaa bannaanaanaya xaaladaasi baquhu uu jiro, sida insha allahu tacala aynu arki doono. Wa salaatulkhawfi buu yidhi, ay wa salaatu xaali lkhawfi, baquhu xaalka uu jiro salaada la tukanaya calaa halaathati adrubin, saddex kayfiyadood ama saddex qaab bay u dhacdaa. Marka salaatu lkhawf qaabka loo tukanayo ee nebiga calayhi isalaatu wasalaam ka soo arooray waa fara badan yihiin, ilaa 16 nooc ayay leedahay. Barhkood Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, badankooduna Sunanu Abi Daawuud bay ku qoran yihiin. Laakiin saddexda oo halkan ku sheegay oo alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala kuwo uu doortay. Minhaajka laftiisu saddex buu sheegaa, laakiin mid bay ku kala duwan yihiin oo miduu kitaabkani sheegay baa jirta oo saddexda minhaajka aan ku jirin, iyo miduu manhaajku sheegay oo saddexda kitaabkani uu sheegay aan ku jirin. Marka waxay noqonayaan baa la odhan karaa afar. Marka taana lagu daro ee lagu buuxiyo afar nooc bay noqonayaan. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa si gaara u doortay, waayo qaabka salaatulkhawf loo tukanaya asal u yihiinoo qaababka kale waa la hoos geyn karaa, waa loo celin karaa. Waxaana qaabka salaada loo tukanaya ay ku xidhan tahay marba xaalku siduu yahay, cadowga muslimiinta dhinaca uu ka xigo, tirada muslimiintu inta ay leeg tahay, dagaalka iyo inuu bilaabmay oo la isdhex galay iyo in kale, arrimahaasi ayay ku xidhan tahay. Saddexdii buu markaa sheegaya, wuxuu ihi: axaduhaa, saddexdaa nooc midkood, an yakuuna waa inuu yahay alcaduwu cadowgu fii gayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda mid aan ahayn mid muslimiinta ka xiga. Waa xaaladda koowaad, cadowgii muslimiinta xagga qiblada kama xigo, dhinacaan qiblada ahayn buu ka xigaa. Fa yufariquhum, wuu qaybinayaa muslimiintii, alimaamu hogaamiyahoodaa qaybinaya, firqatayni, laba kooxood buu u qaybinaya, laba kooxood buu ka dhigaya muslimiinta. Firqatun, kooxi, taqifu way istaagaysaa fii wajhi alcaduw, cadowgay hor istaagaysaa oo iyagu waxa ay gaadhkay qabanayaan oo.
Muslimiinta intan tukanaysa ayay ilaalinayaan. Wa yusallii waa tukinayaa bifirqatin kooxna rakcatan, ragcad buu tukinaya. Uma dabeetana tutimu way dhammaystiraysaa kooxda uu ragcadda tukiyey linafsihaa, iskood bay u dhammaystiranayaan salaada inta u harhsan. Wa tamdi, salaadda markay dhammaystirtaanna way tegayaan, ama kooxdaas way tegaysaa ilaa wajhi alcadow, cadowgay hor istaagayaan oo gaadhkay qabanayaan, oo kooxdii gaadhka hayse bay soo bedelayaan. Wa tajii'u waxaa imanaysa aldaa'ifatu kooxdii asha ku jirta waa cahdiya, waa kooxdii hore loo soo sheegay ee marka horeba iyagu cadowga hor istaagay. Alukhraa ee kale. Wa yusallii waa tukinayaa imaamku bihaa kooxdaa kalena rakcatan, ragcaddii ay ku soo gaadheen. Uma dabeetana tutimu kooxdaasi way dhammaystiraysaa salaaddii linafsihaa, markay imaamka ragcaddaa la tukadaan isaga salaaddiisu way dhammaatee intii u harhsanayd bay u kacayaan. Uma dabeetana yusallimu waa la salaamo naqsanayaa bihaa kooxdan uu ragcadda dambe tukiyey. Marka xaaladda koowaad ayuu ka waramay, cadowgii dhinacan qiblada ahayn ayuu muslimiinta ka xigaa. Waxaa la mida haddii xagga qiblada uu ka xigo laakiin aanay muslimiintu arkahayn, oo taag iyo buuro iyo geede iyo waxay kaga gudban yihiin, iyaduna waxay la mid tahay markuu ka xigo dhinacaan qiblada ahayn, waayo ma arkayaan iyagoo salaaddii ku jira inuu ku soo socdo kama warheli karaan. Waxaa kaloo iyaduna la mid ah haddii cadowgu uu ka xigo muslimiinta xagga qiblada, laakiin muslimiintu ay yar yihiinoo cadowga ay ka yar yihiin. Waay marka xaaladda imaamku uu qaybinaya ciidankii laba qaybood buu qaybinaya. Qayb iyagu cadowga hor istaagayaan oo qoladan tukanaysa ayay ilaalinayaan, fii wajhi lcaduwi bay istaagayaan. Qaybta waxaa shardi ah inay yihiin qayb cadowga difaaci kara, oo cadowgu labanlaabkood waa inaanu ka badnayn. Hadduu cadowgu labanlaabkood ka badan yahay cadowga la hor joojin maayo, siyaabaha kale ayaa salaada loo tukanaya ee inoo soo socota. Qaybtii kale soo hadhay iyo imaamkaa salaaddii wada xidhanaya. Salaada hadda halkan uu ku sheegay oo markay tahay laba ragcadood, salaad subax ama waaba safarba, salaaddii bay gaabiyeen. Haddii salaadu ay tahay salaad dhammaystiran oo afar ragcadoodna waa la midun, oo halka hadda ay ragcadi ku jirtuun bay laba gelayaan, qolaba laba ayuunbuu tukinaya imaamku, labada kalena iyagaa dhammaystiranaya. Marka wuxu uhi yusalli bifirqati rakca, koox baa imaamkii salaada la xidhanaysa, ragcad buu imaamku tukinaya. Ragcadda labaad marka loo kaco ee iyagiyo imaamkuba ay u kacaan, faatixadii bay akhrinayaan, way rukuucayaan, way ka soo toosayaan, way sujuudayaan imaamkii oo taagan. Waa ka yidhi uma tutimu linafsiha wa tamdi ilaa wajhi alcaduw. Ragcadda labaad iyagaa iska wadanaya. Iska wadashadaasina waxaa shardi u ah an yanwuu almufaaraqata, waa inay niyoodaan ka goosasho. Imaamkii inay ka goosteen waa inay niyoodaan. Marka ragcadda labaad loo kaco, gaar ahaan markay doonaan inay rukuucaan, waajib bay ku noqonaysaa inay niyoodaan imaamkii inay ka goosteen. Ila haddii kale waxay noqonaysaa iyagoo imaamkii ku xidhay inay khilaafeen, taana lama ogole. Haddii iyagoo niyoonka goosasho ragcaddii labaad imaamkii oo taagan ay iska wataan, ay rukuucaan, ay ka soo toosaan, ay sujuudaan, ay iska wataan, Talagalkooduna uu yahay marka ay rukuucayaan inay ragcadda iyagu iska dhammaystirtaan, salaadoodaa buraysa. Waayo waxay noqonaysaa inay go'aansadeen inay imaamkii ku khilaafaan laba rukun oo ficliya wax ka badan, taana salaaddu waa ku burtaa, sa kutubtii hore aynu kusoo aragnay. Marka markuu leeyahy uma tutimu linafsiha, say iyagu ragcadda kale u dhamaystiranayaan waa sidaas. Haddii salaaddu ay afar tahayna labuu tukinaya, labada kalena iyagaa dhamaysanaya. Shardina waxa waa inay niyoodaan inay imaamkii ka goosteen. Imaamku isagu ragcaddii labaad buu ku jiraa, oo qiyaamkeeda ragcadda labaad qiyaamkeeda wuu dheeraynayaa si ay kooxda kale isagoo ragcadda labaad ku jira ay ugu soo gaadhaan, oo iyagana dee ragcadda uu tukiyo. Hadday salaaddu afar tahayna si ay ragcadda saddexaad ugu soo gaadhaan oo ta saddexaad iyo ta afraad iyagana waxa weeyaan uu tukiyo, oo qolana ay helaan fadligii la xidhashada imaamka, qolana ay helaan fadligii la salaamo naqsiga imaamka. Marka iyagu ragcaddoodii dhammaystirtaan, qoladii kaley soo bedelayaan, qoladii kale waxay imaamka ku soo gaadhayaan ragcaddii labaad. Ragcaddaa labaad buu iyagana tukinaya. Ragcadda labaad markuu dhammeeyo imaamku, isagoo atixiyaadkiibuu u fadhiisanaya, oo hadday salaaddu laba ragcadood tahay, salaad safar ay tahay ama salaad subax tusaalahaan ay tahay, atixiyaadkiibuu u fadhiisanaya. Iyaga maxaa u hadhay? Ragcaddii kale qoladii hore uu tukiyey waa ka maqnaayeen. Markuu isagu atixiyaadka u fadhiisto way kacayaan iyagu, oo ragcaddii u hadhsanayd bay tukanayaan. Intaana imaamku atixiyaadku ku sugaya, dabeetana atixiyaadkay kusoo gaadhayaan. Ragcaddii labaad bay u kaceen, faatixadii bay akhriyeen, way rukuuceen, way kasoo tooseen, sujuudii bay dhameeyeen, atixiyaadkii bay kusoo gaadhayaan. Dabeetana imaamka iyo qoladaa dambe hal mar bay wada salaamo naqsanayaan. Marka qolada hore fadiila taxaru macahu, fadliga la xidhashada imaamkay heleen, qolada dambena fadliga la salaamo naqsiga imaamka ayay heleen. Marka waxau uhi shardigeeduna waa maxay? Waa inuu cadowgu xigo jihada qiblada midaan ahayn, fii gayri jihati alqiblati, ama jihada qiblada ayuu xigaa oo waxbaa kala teedaya muslimiinta iyo cadowga waana iska arkahayn, iyadana sidaanaa loo tukanaya. Waxaa kaloo shardiya inay muslimiintu badan yihiin oo ay qaybsami karaan, ay u qaybsami karaan qolo tukanaysa iyo qolo gaadhka haysa. Badnaantoodana maxaa xad u ah? Waa inay cadowga leeg yihiin. Hadduu tusaale ahaan cadowgu 200 yahay, muslimiintu waa inay 200 yihiin. Labadaa boqol boqolla ay salaadii galaan, boqolka kalena labadii boqolee cadowga ay hor istaagaan ay ku beegmaan. Ninka muslimka ahi labu u dhigmaa xagga dagaalka markay noqotee, laba inuu ka cararaa uma banaane. Laakiin haddii tusaale ahaan cadowgu ay yihiin 200, muslimiintuna ay yihiin 100, dee waxay noqonaysaa inay 50 iyo 50 u qaybsamaan, oo 50 muslimiina la yidhaahdo 200 oo cadow hor istaaga. Dee 50na 200 kuma beegmi karaan. Markaa shardigii kasradu waa maqan yihi, inuu cadowgu jihada qiblada midaanayn xigo, amaba se jihada qiblada lafteedaabuu xigaayo waxbaa muslimiinta ka qarinaya. Waxaa kaloo shardiya baynu nidhi inay muslimiintu badan yihiin oo ay qaybsami karaan. Saddexdaa shardi marka la helo ayaa sidaa loo tukanaya. Waana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u tukiyey daat riqaac, meesha daat riqaac la yidhaahdo Najdi ka mida markuu ku tukiyey. Athaani nooca labaad, an yakuuna alcaduw cadowgu ay noqdo fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda mid xiga.
Wayasufuhum wuu safayaa imaamku safay, laba saf buu ka dhigaya. Laba saf waa inta u yaruune wuu ka badin karaa. Wa yuxrimu bihim, labada safba imaamkii mar bay la xidhanayaan oo salaaddii buu u wada xidhaya. Faidaa sajada, markuu sujuudo, inta kale o dhan labada saf way la wadayaan, la xidhashadii, rukuucdii, ilaa ictidaalkii way la wadayaan salaadda. Faidaa sajada, markuu sujuudo, sajada maca waxaa la sujuudaya axadu safeyni, labada saf midkood baa la sujuudaya. Wa waqafa waa istaagaya asafu safka alaakharu ee kale, yaxrusuhum xaalo uu ilaalinayo imaamka iyo kuwaa la sujuuday. Faidaa rafaca, markuu imaamku sujuudaha ka soo toosee ragcadda labaad uu usoo kaco, sajaduu, qoladii taagnayde dee ictidaalka ay ugu joogtay baa sujuudaya, sujuudahooday soo dhammaysanayaan iyaguna. Walaxiquuhu, imaamkay soo gaadhayaanoo ragcadda labaad qiyaamkeeday ku soo gaadhayaan. Ragcadda labaadna way la rukuucayaan labada safba, rukuucduna way kala soo wada toosayaan. Sujuudda marka la gaadho ayaa labadii saf midkood baa haddana imaamka raacaya, midna wuu hadhaya oo taagnidaasi ictidaalkaasu ku hadhaya isagoo ilaalinaya. Marka qoladaa la sujuuday ee sujuudaha dhammaystaan ayuu isaguna safkaa kalena uu ka daba tegayaa. Noocani loo tukadaa shuruud bay leedahay. Shuruuddaa mid buu inoo sheegay, an yakuuna alcaduw fi jihati alqibla, cadowgu waa in muslimiinta jihada qiblada ka xigo, ile markaasay suurtoobaysaa inay iyagoo salaad ku wada jira haddana cadowga iska ilaalin karaane. Shardiga labaadna waxa weeye cadowgaa qiblada ka xiga wax saatiroo ka qarinaya inaanu jirin, oo haddii cadowga wax ka qarinaya uu jiro sifadii horaa loo tukanaya, sida horeba aynu sheegnay. Waxaa kaloo shardiya sidii tii horeba inay muslimiintu qaybsami karaan, salaad baa ku wada jiraan, kuwaa sujuuday iyo kuwaa ictidaalka ku hadhe ilaalinaya waa inay qaybsami karaan oo qaybtaa ictidaalka ku hadhay si ay u ilaaliyaan kuwa sujuuday waa inay in qayb cadowga ku beegmi karaa, oo cadowgu labanlaabkooda waa inaanu ka badnayn. Shardi maaha labada saf inuu ka hore ragcadda hore la sujuudo, ka dambana ragcadda dambe uu la sujuudo, iyo inay isweydaartaan toona cinda shaaficiyi shardi maaha. Laakiin sidaa in la yeelaa waa fiican tahay, oo waa siday saxaabadu yeeleen, sida xadiidka Jaabir ku xusan ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Ragcaddii hore waxaa la sujuuday safkii hore, ragcaddii dambena waxaa la sujuuday safkii dambe, waanay isweydaarteen oo safkii markii hore horreeyey dib buu u baxay oo ninba laba nin buu ka dhex baxay, safkii dambeeyeyna hore ayuu usoo baxay. Marka sidaa in la yeelaa waa sida afdalka ah, laakiin shardi maaha buu leeyahay alimaamu Shaafici raximah llahu tacala, waajibna maaha. Waana salaadii nebigu calayhi salatu salaam saxaabada uu ku tukiyey meesha la dhahdo Cusfaan ee uu ka wariyey Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu canh. Waayahay, sifada saddexaad ee minhaajku uu qoro ee kitaabkani aanu dhigin waa in ciidanka laba qaybood uu ka dhigo, qaybna qayb walbana uu tukiyo laba ragcadood. Hadday salaaddu laba ragcadood tahay, yaani salaad dhamaystiran qayb walba inuu tukiyo. Laba qaybood buu ka dhigay, qaybtii horu tukiyey salaad dhamaystiran, haddana qaybtii labaad baa timi iyagana salaad dhamaystiran buu tukiyey. Marka waxay noqonaysaa un in qolo waliba salaaddii oo dhamaystiran imaamka ay la tukadeen Imaamkuna dee laba jeer uu tukaday salaadaas ayay noqonaysaa, to icaado inuu sameeyey ku soo celin. Waana saa ku xusan xadiidka Cabdillahi bni Cumar ana nabiya sallaa bikuli firqati rakca rakcatayn, qolo walba nebigu calayh isalaatu salaam wuxuu tukiyey laba ragcadood. Annabiyu sallaa maratayn, laba jeer buu tukaday, koox walbana mar ayuu tukiyey. Meesha batnu nakli la yidhaahdo ayuu salaada nebigu saxaabada ku tukiyey. Xadiidkan Imaamu Nasaa-i baa wariyey min xadiidi Jaabir, kadalika fi Abi Daawuudna waa ku yaalaa min xadiidi Abi Bakr. Marka taa ee kitaabkani ma dhigin, laakiin minhaajka ayay ku taallaa. Minhaajkuna waxa weeyaan tan hore ayaanu dhigin, tan u horeysa kitaabkan u horreysayey baanu dhigin. Athaalithu buu yihi nooca saddexaad salaat lkhawf ka mid an yakuunu waa inay ahaadaan fii shiddati alkhawfi, baqaha daraantiisii kuwa ku sugan, oo dagaalba yaanu bilaabmin oo yaan laysba dhex gelinbe, baqa daran baa jira. Waltixaami alxarbi iyo dagaalka isku hilbadhegiisa, dagaalka isku hilbadhegiisa. Dagaalku isku hilbadhegi maaye, cidda hilbooda ay isku dhegayaan ay istaabanayaan markay isdhex galaan, waayo kuwa dagaalamaya. Walihaada waxaa la odhan karaa waltixaami ahli lxarbi, dagaalku dadka uu ka dhaxeeyaa markay isku hilbadhegaan, manaa ida iltasaqa bacduhum bibacdin ee jidhkoodu isgaadho. Waana kinaayatu can alikhtilaat iyo waxaa looga jeedaa marka dadkii dagaalamaya ay isdhex galaan. Marka halkan laba xaaladood baa ku sugan. Xaaladda koowaad waxa weeye baqiiba aada u daranoo ciidankii in la qaybiyo, ama salaada dhexeeda ha lagu qaybiyo ama dabadeeda ha lagu qaybiye, ma suurtowdo. Tusaalehaan cadowgiibaa dee aada u tiro badan, muslimiinta ka tiro badan, salaada dhexdeediina laguma qaybin karo oo qeybta la yidha ictidaalka ku hadhaysaa cadowgii ma caabiyi karaan. Salaada dabadeeda laguma qaybin karo oo qeybta cadowga hor istaagaysaa cadowgii ma caabiyi karaan. Baqaa daraantiisa taas oo kalea tusaale u ah. Xaaladda labaad uu sheegayna waa iltixaamu alxarbi weeye, waaba la ysdhex galayba, iltasaqa laxmu bacdihim bibacdin, cadowgii iyo muslimiintii baa isdhex galayba, uma suurtowdo kii gaadiid saaraa inuu ka dego dhulka uu ku tuko, dagaalkii baa socdaba, qibladii in loo jeestaa ma suurtowdo. Xaaladdaasee loo tukanaya, fa yusalli waa tukanayaa ee kullu waaxidin, mid kasta muslimiinta ka mid yahay xiinaidin markaa kayfa amkanu se u suurtowdo ayuunbuu u tukanayaa un. Hadduu baqihi daran yahay oo aan la qaybsami karin, amaba se la ysdhex galayba oo dagaalka uu socdaba, qof kastoo ciidanka islaamka ka midii se u suurtowda ayuunbuu u tukanaya. Raajilan waraakiban, yusalli wuu tukanaya raajilan xaalo uu yahay mid lugeynaya, waraakiban iyo xaalo uu yahay mid gaadiid saaran. Ama sawaan waxaa isku mid ah an yakuuna inuu ahaado raajilan mid lugeynaya, waraakiban aw raakiban, ama inuu ahaado mid gaadiid saaran. Mustaqbila alqiblati xaalo uu yahay mid qiblada ujeeda, wagayra mustaqbilin laha iyo qiblada mid aan ujeedin xaalo uu yahay. Waa ka ilahay uhi fain khiftum farijaala aw rukbaana. Fain khiftum macnaheedu waa maxay? Mar haddii dagaal lagu jiro baqa mar walba waa jiraa. Ida ishtadda alkhawfu baa loo jeeda, hadduu baquu daraado oo aanay suurtoobahayn inay muslimiintii isqaybiyaan oo qeyb tukata iyo qeyb ilaalisa ay u qaybsamaan. Farijaalan aw rukbaanan, ay fasalluu tukada rijaalan xaalaatin kuwa lugaynayo soconayaba, aw rukbaanan Ama idinkoo ah kuwa gaadiid saaran. Naafic wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar inuu yidhi mustaqbil qiblati wagayri mustaqbiliha, qiblada idinkoo u jeeda iyo idinkoo qiblada ka jeedaba. Weliba wuxuu yidhi Naafic oo ardaygii Ibnu Cumar, maa uraahu ila dakarahu can inabiy alayh isalaatu wasalaam, nebiga inuu ka sheegay mooyaane wax kale u malayn maayo. Bimacnaa hadalkaasi waa hadalkii nebiga, mustaqbil qibla wagayri mustaqbiliha. Marka aayaddaasi iyo xadiidka Ibnu Cumare fasiraya maxay faa'iideeyeen? Hadduu baquhu aada u daran yahay, muslimiinta aanay qaybsami karin ama la ysdhex galaba oo aanay suurtoobahayn in jamaaco loo tukado ama qof waliba kelidiibaa tukada, inuu arkaantii sideeda u ilaaliyo, rukuucdii, sujuuddii uu la wada yimaadiyo shuruuddiisa, qibladii in loo jeesta iyo qof waliba se u suurtowdown inuu u tukanaayo, salaadana waktigeeda laga dibdhigi maayo. Sidaa hadday u tukadaanna salaaddii ku soo celin maayaan, sidii suurtagalka ay ugu ahayd bay u tukadeen. Marka isagoo gaadiidka saaran iyo isagoo dhulka lugeynaya iyo isagoo jiifa iyo isagoo fadhiya iyo isagoo taagan, inta waa tukan karaa, isagoo qibladii ujeeda, isagoo qibladii ka jeeda. Taasina waxay tusinaysaa ahamiyada ay leedahay salaadu, qiimaha islaamka dhexdiisa ay ku leedahay. Xaaladaasaan qofkii aan laga dayn oo la ihi si ay kugu suurtowdo un u tuko. Laakiin qaylin maayaan, qaylada iyada looma ogola. Waxaan dagaalku qaylo uma baahna, aamusku ku haybad badan yahay oo dagaalka ninka u aamusa ayaa laga baqaa, laakiin ninka qayliyo waxaabay calaamad u noqon kartaa fulinimadiisa. Marka afartaa kayfiyadood baa kutubta had iyo jeeraale qaarba saddex ay sheegaan. Hadaynu kusoo celino kayfiyadda koobaad, cadowgii wuxuu muslimiinta ka xigaa meelaan qiblada ahayn ama qibladaabuu ka xigaa laakiin waxbaa kaga gudban, muslimiintuna waa badan yihiinoo waa qaybsami karaan. Labu ayuu hogaamiyoodu ka dhigayaa, qolo ilaalisiyo qolo salaada uu xidho. Qolada salaada u xidhay ragcadda tukinayaa, ragcadda labaadna iyagaa iska dhamaystiranaya intay niyoodaan inay imaamkii ka goosteen. Qoladii kalena waxay kusoo gaadhayaan ragcadda labaad. Ragcadda labaad markuu tukiyo isagoo atixiyaadka u fadhiisto, tii u hadhsanayd bay u kacayaan, isna atixiyaaduu ku sugayaa, atixiyaaday kusoo gaadhayaanoo iyagana waa la salaamo naqsanaya. Xaaladda labaad cadowgu wuxuu ka xigaa qiblada lafteeda, wax ka qarinayaana ma jiro, muslimiintuna way qaybsami karaan. Salaada dhexdeediiba markaa ay ku qaybsamayaan, laba saf buu ka dhigayaa imaamka, labadaba salaadda mar bay la wada xidhanayaan, way la wada rukuucayaan. Rukuucda qofku isagoo rukuucsan waa ilaalin kara, waxa kusoo socda waa iska ilaalin karaa. Sujuuddiisa waa ka duwanta, qofku waa foorara. Rukuucda marka laga soo tooso, saf baa la sujuudaya imaamka, safna taagnidu ku hadhaya. Imaamka iyo safka la sujuuda markay soo kacaan ayaa qoladii taagnida ku hadhay ay weydaaranayaan oo ay sujuudayaan. Sujuudda markay soo dhamaystirtaan ayay kusoo gaadhayaan qiyaamka, taagniday kusoo gaadhayaan. Ragcadda labaadna iyadana saasoo kaluun baa la yeelayaa. Sida afdalkaahina waa in qoladii markii hore la sujuuday mooyaane qoladii taagnida ku hadhay ay marka dambe la sujuudaan oo ay isweydaartaanna. Shardina maaha labada safe, xataa saf quraa loo qaybin karaa laba kooxood, koox imaamka la sujuudda iyo koox taagnida ku hadha. Sufuufta laba waa laga badin karaa, shardi maa inay laba noqdaan, afar saf baa laga dhigi karaa tusaale ahaan, laba raaca imaamka iyo laba ictidaalka ku hadha. Maqsuudku waxa weeyaan inay laba u qaybsamaan, kuwa imaamka la sujuuda iyo kuwa ictidaalka ku hadho oo gaadhka haya iyagoo salaaddii ku jira haddana cadowgii muslimiinta ka ilaalinaya. Xaaladda saddexaad waxayda kitaabkani aanu dhigin waa inuu imaamku koox walba tukiyo salaad dhamaystiran. Koox baa gaadhka qabanaysa, kooxna salaaddii oo dhan buu tukinayaaba, ula salaamo naqsanaya. Kooxda kalaa imanaysa way isweydaaranayaan, kooxda kalena salaaddii o dhamaystiran buu tukinaya, imaamkunbaa laba jeer tukanaya. Xaaladda afraad oo kitaabka saddexaad uu ka dhigay waa markuu baqu aada u daraya muslimiinta aanay qaybsami karin, Iyagoo salaad ku jira, iyagoo salaad ka baxsan toona, ama la isdhex galaba, xaaladdaa qof waliba se u suurtooda ayuunbuu u tukanaya. Haddii rukuucdu u suurtoodo uu rukuuc, haddii sujuuddu u suurtoodo uu sujuuda, haddii kalena ishaaru ka dhigi doona. Hadday qibladu u suurtoodo uu ujeesan, haddii kale dhinacuu ujeeda ayuunbuu u tukan doonaa. Hadalkunbaa la iska ilaalinaya. Faslun fi libaasi, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay huga ayuu ku saabsan yahay, wixii xalaalka iyo wixii xaaraanka ah. Hadee jeeraale salaatulkhawfka ayay ku xigsiiyaan baabkaa libaaska ka hadlaaya. Waxaa la isweydiin karaa maxay ugu xigsiiyaan oo halkan ay u dhigaan baabkan libaaska ka hadlaaya ama huga ka hadlaya. Waxay ugu xigsiiyaan ana xaaladda baqahu jiriye marka dagaal lagu jira iyo dhar baa jira qofka xidhashadiisu ay u bannaantay, xaaladaha kale aan u bannaanayn. Xaaladda dagaal lagu jiro ama baqa uu jiro, waxaa jira noocyo dharka ka mid ah oo qofka xaaladaha kale xaaraan ka ah, laakiin markaa xalaal u noqonaya. Marka halkaasay xidhiidh ka yeesheen khawfkii, baqihii iyo libaaskii hugi. Wuxu uhi wayaxrumu waxaa xaaraan kaa cala rijaali ragga lubsulxariiri waadahabi. Marka lubsiga halka waxaa looga jeedaa bimacna alisticmaal baa looga jeedaa. Marka waxaan odhanaynaa isticmaalu lxariiri waadahabi, dahab iyo xariir isticmaalkood baa xaaraan ka ah, oo inuu xidho iyo inuu huwado isagoo jiifa iyo inuu ku tiirsado iyo inuu goglado iyo isagoo taagan inuu huwado iyo inuu bitaana ka dhigtiyo sitran, isticmaaladaasoo dhami ninka xaaraan bay ka yihin. Xataa dee gogasha nebigu calayh isalaatu wasalaam ama saxaabadu libaas bay ku tilmaameen, waakhrajnaa lahu xasiira qad iswadda min tuuli ma lubis. Cawdii buu markaa tilmaamay ay nebiga usoo saareen Anas ibnu Malik inay madoobaatay min tuuli ma lubis, ay min tuuli ma stucmila wey, muddo dheeroo la isticmaalaya awgeed bay madoobaatay buu hi cawdanu nebiga usoo saaray si uu ugu tukado. Wayaxilu xalaal buu u yahay ay alxariiru wadahabu linisaai dumarkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga u diiday, se Bukhaari wariyey, nahaana rasuulu llah can lubsi alxariiri waddibaaji wa an najlisa caleyh. Xariirta xidhashadeeda iyo ku fadhiisadkeedaba nebigu waa naga nahiyey buuhi. Waxaa kaloo nebigu uhi uxila adahabu walxariiru liinaathi ummati xurima calaa dukuuriha. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Dahabkiiyo xariirta dhadiga ummadayda xalaal baa looga dhigay, labkoodana waa laga xaaraam yeelay. Sababta ragga loogu diiday waa maxay? Xariirta jiljaleec iyo dumar u ekaansho ayay sababaysaa. Waxaa kaloo ku jira idhahdeen khuyalaa, yacanaa kibir iyo isla weyni ayaa laga qaadaa. Wayaxilu linisaa, dumarkii xalaal bay u tahay, xataa inay gogladaan sida muctamadka fi lmadhab xalaal bay u tahay, inay xidhaan iyadu khilaaf ma laha. Ibnu Zubayr dabadi cid khilaaf ka keentay ma jirto, axaadiisuna waa ku cadday. Inay gogladaanna waa la mid, xidhashaday la mid tahay. Wayasiru dahabi uhi dahabka kiisa yar iyo wa kaiiru intiisa badani sawaaun waa isku mid, oo raggana xaaraan buu ka yahay ama ha yaraado ama ha badnaado, dumarkana xalaal buu yahay. Marka wayasiru dahabi wa kaiiru sawan ay fi taxriimi, xagga xaaraannimada cala rijaal ragga xaaraan ka yihi. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam laa talbasu alxariira wala diibaaj walaa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida fainaha lahum fi dunya walakum fi laakhira. Xariirta iyada waa sheegi doonaa, waxbaa laga soo reebay oo ragga loo baneeyey, laakiin dahabka wax laga soo reebay ma jiro oo ragga loo baneeyey. Taasina waxay tusinaysaa intiisa yar iyo intiisa badaniba inay ragga xaaraan ka yihiin, laakiin xariirta iyada waxbaa ragga looga fasaxay. Wixii buu sheego wuxuu yihi waida kaana hadduu yahay bacdu thawbi marada barhkii ibriisiman hadduu yahay xariiran, ibriisam bikasri alhamzati wara, Ibrisam bifatxihimaana waa la akrin karaa. Abraysam bikasri lhamzati wa fatxi raana waa la akrin karaa oo ibraysam. Waana xariirta ayuunbaa halkan looga jeedaa, laakiin asal ahaan xariirta waa labay u qaybiyaan, waxay idhahdaan alqazu iyo alibrisam. Xariirtu asal ahaan dee duud ama dirxibay ka timaadaa. Dirxigu isagoo nool hadduu ka dhex baxo alqazu baa la idhaha. Haddii uu ku dhex dhinto oo meydkiisa laga dhex saaro, baktigiisa laga dhex saarana ibrisam baa la idhahdaa. Laakiin halkan markuu leeyahay ama fuqahadu ay leeyihiin ibrisam, xariir oo dhan bay ujeedaan, ama duudku ha ka dhex baxo isagoo nool ama ha ku dhinto. Alxariirna waa magaca guudo, labadu way soo hoosgelayaan, ibrisamka iyo alqazu labadu way soo hoosgelayaan. Waida kaana hadduu yahay bacdu thawbi marada barhkii ibrisaman hadduu yahay xariir, bacduhu barhkiina qutnan cudbi uu yahay aw kataanan ama suuf, jaaza waa banaayay lubsu xidhashadiisu. Maa lam yakun ilibrisamu waa haddaanu ahayn xariirtu haaliban mid badan oo haalibka oo ka badan waxa kale maradu ay ka samaysan tahay. Marka wa maradii haddii asalkeedaba laga sameeyey xariir iyo waxaan xariir ahayn ayaa asal ahaan marada laga sameeyey. Waxaynu eegeynaa labada keebaa badan. Hadday xariirtu badan tahay xidhashadiisu ma banaana. Haddii xariirta laga badan yahay oo waxa kale uu ka badan yahayna xidhashadiisu way bannaan tahay. Taqliiba lijaanib alakhari, alkahratu wa min asbaabi tarjiix. Shayga wuxuu isugu jiraa wax xalaal iyo wax xaaraana, wax xidhashadiisu xalaalta wax xidhashadiisu xaaraamta. Shareecaduna waxyaabaha ay ashiyaada ku kala xoog roonayso ee lagu kala hormariyo badnaantaa ka mid ah. Ayib, haddii ay sinaadaan ka warran ay isleeg yihiin, laba weji baa madhabka ku jira. Bacdu asxaabi Shaafici waxay yidhaahdeen waa xalaal hadday isleekaadaanna, waayo waa maro xariira la odhan maayo, waxa la odhan waa maro xariir iyo wax kale isugu jirta. Asalla waxa waa waxyaabaha lagu intifaaco, waxa la xidhiyo, waxyaabaha la cuniyo, waxa la cabiyo, xalaalnima asal o ah oo asalkaasaa taageeraya. Weji kale wuxuu leeyahay maya, ma banaana, waayo qaacidadu waxay tidhaahdaa ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Haddii shayga ay ku kulmaan sabab uu ku xaaraantimoobayo, sabab uu ku xalaaloobayo, sababta uu ku xaaraantimoobayo ayaa xukumka leh, macnaa xaaraan baa laga dhigaya. Waayahay, badnaanta xariirta ama shayga kale maxaa lagu soo saaraya? Ma xagga muuqaa mise waa xagga miisaanka? Muctamadku waxa weeye fi lmadhab saxiix fi lmadhab in wasniga miisaanka loo eegayo, xataa muuqaal ahaan hadday xariirtu badan tahay laakiin miisaan ahaan iyadoo ay yar tahay, xagga miisaanka ayaa xukumka markaa lagu dhisayaa, ee xagga muuqa maaha duhuurka oo qura. Waayo maradu haddii aanay xariiri aanay samayskeeda ku jirin, laakiin xariir baa lagu naqshadeeyey, tusaale ahaan maradii waa lagu aaradeeyey ama waa lagu naqshadeeyey, waa lagu qurxiyey. Marka marada samayskeedii ka mid maaha xariirtu. Markaa hore xariirtu marada samayskeeday ka mid ahayd. Marka wuxu uhi waa banaantay maradaa in la xidho mar haddaanay xariirtu inta kale ka badnayn. Lakiin hadda maradii wax kalaabay ka samaysantahy, lakiin xariir baa lagu qurxiyey ama lagu naqshadeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogolaaday in far leeg ama laba farood ama saddex, ugu badnaan afar. Sida xadiidka Ibnu Cumar, xadiidka Cumar ee Muslim wariyey, nahaa rasuulu llahi can lubsi alxariiri ila fi mawdici isbicin aw isbicayni aw halaaثin aw arbacin. Faslu fi ljanaa'izi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamtii markaa janaasada. Marka aljanaa'iz bifatxi ljim laa gayr Marka jamcata jiimka waa la kordhigaya un. Waa jamcu janaaza, jinaazana waa la odhan karaa, waana laba luqa un, janaaza iyo jinaaza. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen janaaze waxaa la odhanayaa meydka naxashka saaran, jinaazana waxaa la odhanayaa bilkasri naxashka uu meydku saaran yahay. Ta la kor dhigayna waa meydkii naxashka saaraa, ta la hoos dhigayna waa naxashkii uu meydku saaraa. Wayalzamu wuhi waxaa waajibaya fi lmeyti, ay fii xaqi lmeyti, qofkaa dhintay xaqiisa waxaa waajibaya arbacatu ashyaa, afar shay. Oo afarta shay waxay ku waajibayaan dadka nool. Luzuumkanna waa luzuum kifaaya, fardu kifaaya. Oo afartan howlood qof waloo muslima inuu qabto lagama rabo, ee waxaa la rabaa un in muslimiinta ka mida oo ku filan inay shaqadaa qabtaan, inta kale dembigii markaa waa ka dhacaya. Gasluhu baa waajiba in la maydho meydkii, wa takfiinu baa waajiba in la kafno, wasalaatu calayhi baa waajiba tukasho lagu tukado, wa dafnu aasitaankiisa ayaa waajiba. Afarta arrimood buu xaq u yeelanaya qofkii muslimka ahaa ee dhintay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dad dhintay in la maydho waa kii amray. Ninkii hashiisa ka dhacay isagoo carafo taagan, iksiluuhu bimaain wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayhi buuhi nebigu, maydha biyo iyo qasil ku maydha. Inantiisu markay dhimatayna nebigu calayhi salatu wasalaam dumarkii wuxuu ku uhi iksilnaha halaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna, maydha saddex jeer ama shan jeer ama ka badanba haddaad u aragtaan inay u baahan tahay. Takfiinta ama in la kafnana nebigu waa ka amray, uhi wakafinuu fii thawbay, labadiisa maro ku kafna. Asalaatu caleyh in lagu tukadana nebigu alayh isalaatu wasalaam waa amray, saluu calaa saaxibikum. Iyo Najaashi markuu dhintay qumuu fasalluu calayhi. Dafnu in la aaso meydkana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa amray. Marka maydhista u yar ee waajibka ahi ama waajibku uu ku dhacayaa waa in jidhkiisa biyaha la wada gaadhsiiyo marka najaasada laga suuliyo dabadeed. Marka hal mar haddii la maydho waa ku filantay. Nebigu iksiluuhu ayuu yidhi, ficilkuna wuxuu ku dhacaa almara alwaaxida, hal mar. Saddexda xadiidka Mucadiyo lagu sheegay marka waa lilistixbaab, waa sunna un iyagu. Ta kale dee qofkii noolabaa looga qiyaas qaadanaya, qofka noole hadduu janaaboobo hal mar inuu jidhkiisa maydhaa soo kuma filla, kii dhintayna hal mar in la maydho waa ku filanta. Qofkan maydhaya inuu niyeysta miyay shardi tahay? Sida saxdaa maya. Walihaada hadduu gaal maydho qofkii muslimka ah ee dhintay, maydhistaasi way ansaxaysaa, muslimiintiina waa ka gudaysaayo faralkii intaa waa kaga dhacaya. Waayo ujeeddada laga leeya waa maxay? Waa nadiifin. Nadiifintiina ama gaal ha maydho ama muslim ha maydho waa ku ansaxaysa. Hadduu qarqoomo ka warramo, baddaba uu ku qarqoomo, marka laga soo saaro in la maydha miyay waajibtay mise waxa la odhanaya wuu iska maydhan yihi, ile biyaaba laga soo dhex saaree? Araafici wuxuu idhaahdaa khalaas maydhis dambe uma baahna. Nawawi laakiin minhaajka wuxuu rajaxay inuu maydhis u baahay, waayo wuxuu leeyahay maaha inuu leeyahay niyadaa shardiya, wuxuu ka eegaya dhinac kale, wuxuu leeyahay ficil baa dee la rabaa, maydhistu bificli aadamiin waa inay ku xaasisho, qarqoonkuna dee ficil bani aadam maaha, maydhis bani aadam uu maydhay maaha, dee isaguma biyaa ku dhex dhacay. Laakiin maydhista sunnaha insha allah iyadoo faahfaahsan kutubta dambe dhaadheer baynu ku arki doonaa, oo in loo weysaysiiyo qofkii marka hore loo istinjeeyo, kadibna loo weysaysiiyo, kadibna dhinaca midig la maydho, haddana xagga bidix la maydho. Waayo kafantana hal maro ayaa u yar oo meydka wada qarinaysa. Muscab ibnu Cumayr maradiisi buu nebigu ku kafnay.
Markay wada gaari weydeyna caws dameer saarsaara buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Aaskana waxa u yar in qofkii god loo qodo, ma banaana inta dhulka la duldhigo in rogo ciida lagu rogo deeta waanu aasnay. Laabudda min xafrin, qodis waa in la sameeyo. Qodistaasina waa inay gaadhsantay heer ay qarin karta meydka urta ka soo baxaysa ama xaggiisa ka imanaysa, bahalaana waa inay ka celinayso. Intaasumaa shardi u ah. Godkaa la qoday mar hadduu urtiisa celinayo, bahalu inay la soo baxaanna uu ka hor istaagayo, khalaas aaskii waajibkaynagu ah waynu samayn. Asalaatu calayhina insha allah waa sheegi doonaa. Wathnaani laba wuxuu yihi laba laa yugasalaani laba maydhay, macnaa in la maydhaa ma banaana, weliba shahiidka. Walaa yusallaa calayhimaa, lagumana tukanayo labadaas dadka ka mid a. Alawalu ashahiidu weeye, waa kii shahiiday fii macrikati lmushrikiina ku shahiiday, mushrikiinta dagaalkii lagula jiray ayuu ku shahiiday. Shahiid dunya walaakhira weeye. Mushrikiintii baa dilay, laftoodii baa dilay, goobtii dagaalay ku dileen, ama muslim baa ku khaldamay, ama hubkiisii baaba ku soo noqday oo isaga ku dhacay, ama gaadiidkiibuu ka dhacay, ama jar buu ka dhacay iyadoo la dagaalamayo, amaba se isagoo meydun baa laga helay goobtii dagaalku ka dhacay. Haddii la doono sabab kaloo u dhintayna lama oga, haddii la ogaya inuu wadnuu istaagay dagaalka sababtii umuu dhiman kaasi shahiidkana la maydhay noqon maayo. Laakiin isagoo meydaa laga helay goobtii dagaalka, sabab kaloo u dhintayna lama oga, ama dhiig ha lagu arka ama yaan lagu arka, sa daahirkee dee muuqataa waa maxay? Waa inuu dagaalka sababtiisa u dhintay. Kaasi laa yugasal walaa yusallaa caleyh. Xagga markaa maydhista nebigu calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaari wariye can Jaabir, shuhadaa Uxud ma maydhin nebigu, dhiigooda ku aasa buuri, lam yusalli kumuu tukan. Markuu leeyahy fii macrikati lmushrikiina, almushrikiinadaasi waa qaydo dagaal muslimiin lagula jiro qofku hadduu ku dhinto, xaq ba ha noqdo dagaalkaasi, waa la maydhaya waana lagu tukanaya. Oo tusaalehaan buqaad baa lala dagaalamaya. Buqaaddu waayo waa dadka xaakimka muslimka ah yaana dagaal kala hor yimi, buqaad baa la idhaahdaa. Waa la dagaalamaynaa xaakimka muslimka, waan la dagaalamayna. Kolley had iyo jeeraale dulmi bay sheegaan, waxay odhanayaan dulmi buu sameeyey ama khaladkaasu ku jira. Marka culimada waxay horta intaan dagaal lagu bilaabin, insha allah baabkeedaynu ugu tegi doonaaye, waa in wixii ay ka cabanayeen wax laga qabto. Dulmi hadduu jiro, dulmigaa sheegay hadduu jiro, dulmiga waa in meesha laga saaro si iyaga loo qanciyo oo loogu qanciyo inay kusoo noqdaan daacada xaakimka ka amar qaadashadiisa. Haddii ay intaa dabadeed markaa yeeli waayaan waa lala dagaalamaya, dagaalka dagaal xaqa buu noqonaya. Fain bagat ixdaahuma cala lukhra faqatiluu latii tabqi, waa ka Ilaahay subxana watacaala saa aayadda ku yidhi. Marka dagaalkaasoo kale qofka ku dhinta shahiid dunya walaakhira noqon maayo kaasi, ajar shahiid aakhira haba yeeshe, laakiin axkaamtii shahiidka adduunyada ku yeelan maayo. Walihada saxaabada qaarkood oo Cali bin Abi Taalib xaggiisa ka soo jeeday, sida Camaar oo kale, waxay dardaarmeen haddii la dilo in la maydho lagu tukado. Calina arrinta noocaasiya ma saluugin oo ma odhan waa khalad. Iyadoo ognay nebigu calayh salatu salaam Cali ka soo horjeeday inay gar daraayeen. Nebigu waa ki yihi Camaar ibnu Yaasir isagoo ka hadlaya, wayxa Camaar taqtuluhu alfiat lbaaqiya, qolada gar daran baa dili doontay buuri nebigu alayh salatu wasalam. Ciidankii Mucaawiyana dilay. Lakin taa macnaheedu ma aha inuu Cali dagaalka ku saxsanaa, waa masale kale taasi, dagaalka cidina kumay saxsanayn. Marka markuu le fi macrikati lmushrikiina, wuxuu meesha ka saaraya qofku hadduu dagaal mushrikiin aan lagula jirin, tusaalahaan muslimiin lagula jiro uu ku dhinto, waa la maydhaya waana lagu tukanaya.
Xagga salaada qowl kale ayaa wuxuu odhanayaa shahiidka in lagu tukadaa way bannaan tahay, waajibun baanay ahayn. Qowlkaasaana daliil ahaan saxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Cuqbata ibnu Caamir uu wariyey fi saxiixayni ku qoran, shuhadaa Uxud waa ku tukaday 8 sannadood markay aasnaayeen, salaatahu cala almeyit buu ihi, siduu meydka ugu tukado. Laakiin Shaafici xadiidka wuu awileeyo, wuxuu ihi macnihiisu waxa weeye wuu u duceeyey siduu meydka ugu duceeyey. Laakiin xadiid kale ayaa jira oo saxiixa oo isaga in macnahaasoo kale loo sameeyaa ay adag tahay. Waa xadiid Shadaad ibn Lhaad ana acraabiyan aslama uma qutila fi lmacrika. Nin reer miye baa islaamay, deetana dagaal baa la galay, dagaalkii baa lagu dilay. Fasallaa calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, suu nebigu ku tukaday. Imaamu Nasaa-i baa wariyey, waqad saxaxahu shaykhuna Alwaadici raximah llah fi kitaabihi asaxiix lmusnad mima laysa fi saxiixayn. Marka waa lagu tukan karaa shuhaadada. Ama xadiidka tilmaamaya nebigu inuu Xamse ku tukaday waa xadiid daciif oo axaadiida saxiixa ee ku cad shuhadaa Uxud nebigu inaanu ku tukan buu ka hor imanayaaba. Wathaani ka labaad in la maydhaan laguna tukanahayni asiqtu waa dhiciskii, ilmi yara aan dhamayska ahayn, alladii kaasoo lam yastahilla aan dhawaaqin. Marka waa qofka isagoo aan shinkiisu aanu dhammaan dhasha, xaaladuu yeelanaya kaasi. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu dhawaaqo ama wax kale oo inuu nool yahay si cad u tusinaya uu ka muuqdo. Sida tusaalahaan dee caanaa buu cabbay, hooyadii buu jiqayba, mabuu qaylinbe, hooyadii buu jiqayba, kadibna uu dhintay. Ama waxbuu eego indhuhu afarta dhinac u kala jeediyey, ama dhaqdhaqaaq fara badan buu sameeyey oo si cad u tusinaya inuu nolol ku dhashay. Kaasi xukmu waa xukmu lkabiir, qofka weynunbuu la mid yahay, waa la maydhaya waana lagu tukanaya. Marka markuu leeyahay aladii lam yastahilla, istihlaalku dhawaaqistu iyo oohintu shardi maahe, waxyaabaha kale laftoodu yaqiin si yaqiina u tusin kara noloshiisa iyaguna waa la mid. Taasi waa taas, waana bilaa khilaaf, lianna tayaqana xayaatahu, qof nolol ku yimi oo dabeetana dhintay inuu yahay baanu yaqiinsanay, dadka waaweyn unbuu la mid yahay. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa wuu dhaqdhaqaaqay, wa yusallaa calayhi waa lagu tukanaya in ikhtalaja ay taxaraka, hadduu dhaqdhaqaaqo. Waxaa dhici karta inay indhaheenun ahayd moogta mar haddaanu dhaqdhaqaaqu aada u badnayn oo aanu dhaqaaqba samayn, laakiin sida muctamadki waxa weeye fi lmadhab mar hadduu dhaqaaq sameeyo in lagu tukanayo, calaamad bay u tahay noloshiisa inuu nolol kusoo dhashay, waana la maydhayaa kaas. Xaaladda saddexaad waxay tahay mana dhawaaqin, calaamad kaloo noloshiisa tusinaysaana kamay muuqan, laakiin 4 bilood buu caloosha ku gaadhay. Sida muctamadka waxa weeye fi lmadhab inaan lagu tukanahayn, wakadalika aan la maydhahayn. Hadda 4 bilood buu gaadhay la soco, laakiin calaamad inuu nolol ku dhashay tusinaysa laguma arag. Qowlka jadiidka ee Shaafici muctamadkana ah fi lmadhab waa inaan lagu tukanahayn lana maydhahayn. Laakiin qowlka jadiidk qadiimki wuxuu leeyahay mar hadduu 4 bilood gaadhay dee ruuxdii waa lagu afuufay, soo ma? Qof ruux inta lagu afuufay haddana jidhkiisa ay ka faaruqdo ay ka baxday, markaa dee waa meyd, waa la maydhaya, waa lagu tukanaya. Waana sida saxiixa ah madhabku waa inaan la maydhayn laguna tukanayn. 4 bilood haba gaadhay mar haddaan calaamad nolol tusisa aan lagu arag. Laakiin qowlka qadiimka ee Shaafici xagga daliil ahaana raajixa waxa weeye in la maydhayo lagu tukanayo, waayo waa qof aynu ognahay inay nafi gashayoo haddana ay ka baxday.
Xaaladda afraad waxa weeye 4 bilood mabuu gaadhinba ilmahani, kaa lana maydhi maayo laguna tukan maayo. Culimada qaarna ijmaac bay ku soo raraan, bilaa khilaaf bay idhahdaan 4 bilood mabuu gaadhinba. Haddii uu yahay tusaale ahaan mid aan abuurkii bani aadamkuba aanu ka muuqan oo iska mudqaa waslad yar oo kale, isaga waa maro yar baa la iskaga duubayo, deetana si caadiya unbaa dhulka inta meer loogu qodo loo aasi doonaa, xabaaliya waxaa isaga loo qodi maayo. Wayugasalu waa la maydhayaa buu ihi almeyitu meydkii witran tiro kala dhiman. Halkan wuxuu kaga warramaya maydhista waajibka waa inagii sheegno, waxaynu idhi hal maroo jirkiisa wada gaadho waa in la maydho, laakiin maydhistii sunna ahayd buu tilmaamaya. Maydhista sunni hal mar waa in laga badiyo oo saddex laga dhigo ugu yara, haddii saddex laga badinayana tiro kala dhiman waa in laga dhigo. Nabigu calayh isalaatu wasalam wuxu uhi iksilnaha halaatha aw khamsa aw akthara min dalika in ra'aytuna. Wayakuunu waxaa ahaanaya fii awali gusli maydhistiisa u horeysa dhexdeeda sidrun qasil, marka u horeysa qasil baa loo raacinayaa, waayo wuu nadiifinayaa jidhkana wuu adkeynaya. Wa fii aakhirihi marka u dambaysana shay-un baa ahaanaya shaygaas oo yasiirun yaroo min kaafuurin kaafuur ah, waa tiibka uduga meydka la mariyo weeye, waana isku dardar. Wajacalna fila iksilnaha, nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi iksiluhu bimaa'in wa sidrin. Waxaa kaloo nabigu uhi wajacalna fi laakhirati kaafuuran, shayan min kaafuur. Wayukafanu waxaa lagu kafnayaa fi thalaathati ahwaab, kafantii sunnahayd buu halkana kaga warramaya, oo inta waajibka waa inagii sheegno waxaynu nidhi waa in maro jirkiisa wada gaadho lagu kafno, ama nin ha noqde ama dumar ha noqde, laakiin dee kafanta sunnaha intaa waa ka badanta. Wayukafan waa la kafnayaa fi thalaathati ahwaabin, marooyin oo saddexa baa lagu kafnayaa oo biidin, saddexdaa maroo cadcad oo laysa fiiha qamiisun, qamiis aanu ku jirin, walaa cimaamatun, cimaamadina aanu ku jirin. Waa ninkii fii xaqi rajul. Waxaa sunnaha in saddex maro laga dhigay kafantiisa, sidii nebigaba calayh isalaatu wasalaam saddexda looga dhigay, Ilaahay subxana wa tacaala ugu dooray saddex maro in lagu kafno, waa sida u fiican. Saddexda maro waxaa sunnaa inay caddaadaan, waajib maaha kafantu inay midab cad noqoto, laakiin waa sunne. Nebiga calayh isalaatu wasalaam saddex maro oo cadcad baa lagu kafnay, Ilahay baa u dooray. Waxaa kaloo sunno ah qamiis iyo cimaamadi toona inaanay ku jirin kafanta, haddii lagu daro xaaraan maaha. Nebigu calayh isalaatu wasalaam dadka qaarkood khamiis buu kafan uga dhigay, sida ninkii munaafiqa Cabdillahi ibnu Umay la odhan jiray, Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Laakiin nebiga calayh salatu salaam qamiis iyo cimaamadi toona kafantiisa kuma jiro. Waayo gabadhana shan in looga dhigo ayaa sunno ah, waayo markay nooshahayba ragga ama ninka way ka marya badantahay, asturnaantana waa uga baahi badantay. Wayukabiru si salaada janaasada loo tukanaya baa halkana ka galay. Meydka lagu tukanaya, cidda lagu tukanaya horta waa inuu meyd yahay, waa inuu muslim yahay, waa inaanu shahiid ahayn sidii hore usoo sheegay. Marka salaatu ljanaasa waxay leedahay arkaan, arkaanteedu waa 7. Wayukabiru waa takbiiranaya caleyhi alaa fi salaati caleyh, salaada meydka uu ku tukanayo. Wayukabar waa la takbiiranaya caleyhi fi salaati caleyh, salaada meydka lagu tukanayo dhexdeeda waxaa la takbiiranaya arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood. Haddii laga badiyo shan laga dhigo lafteeda waxay leeyihin shaaficiyadu ma banaano, laakiin salaaddu ku buri mayso. Xadiidka Zayd ibnu Arqam bay kusoo aroortay, Muslim saxiixiisa ku wariyey. Bal sida saxda ah afar waa laga badin karaa, oo saxaabada waxaa ka sugnaatay afar ka badan, Cali bin Abi Taalib iyo saxaabo kaloo badanba inay afar ka badiyeen. Yaqra' wuu akrinaya alfaatixata, faatixadu akrinaya bacda alula, takbiirta koobaad dabadeed, laakiin shardi maaha taas sida muctamadka ah, oo hadduu takbiirta saddexaad dabadeed xataa faatixada akriyo waa ansaxaysaa bay leeyihin. Wa yusalii waa saliya cala nabiyi sala allah alay slam, nebigu ku saliya bacda thaaniyati, takbiirta labaad dabadeed.
Wayadcuu waa u ducaynaya lilmeyti meydka bacda athaalithati takbiirta saddexaad dabadeed. Wayusalimu wuu salaamo naqsanaya bacda araabica takbiirta afraad dabadeed. Marka salaadan janaasada awala waxaa rukun u ah niyo. Nabigu wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Shardi maa inuu cayimo meydka, uu niyoodo hebel inuu ku tukanayo. Hadduu cayimo oo uu niyoodo hebel inuu ku tukanayo, isagii uu noqon waayo, sida horeba inoo soo martay salaada caadiga qofku markuu tukanayo aynu ku soo aragnay, maba ansaxaysa salaadaas. Marka meydkaas ama kaa imaamku uu ku tukanayo inuu ku tukado hadduu niyoodo ku filan. Alqiyaam ayaa rukuna, waa in taagnin lagu tukado mar haddii la awoodo, waa salaad faral, waa fardu kifaaya. Waxaa rukuna takbiiraadka ugu yaraan afartaa takbiiradood. Waxaa rukuna qira'at lfaatixa, faatixada in la akriyo. Nebigu alayh salatu salaam waa akhriyay sida Ibn Cabaas uu sheegay. Kadalika xadiidka Sahl ibn Abi Umama ama Abu Umamata ibnu Sahl xadiidkiisa ku xusan. Waxaa kaloo nebigu uu yihi laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Waxaa kaloo rukuna nebiga calayh salaatu wasalaam in lagu saliyo. Waxaa kaloo rukuna salaamo naqsiga, asalaam. Wayudfanu, waxaynu sheegnay aaska faralkaa inuu yahay in meydka loo qodo god. Adducaa waxaa rukuna rukunka toddobaad adducaa lilmeyit, meydka in loo duceeyo. Takbiirta saddexaadna waa inuu ka dambeeyo. Waayo nebigu wuxu uhi idaa sallaytum cala almeyit faakhlisuu lahu fi ducaa, meydka maraad ku tukataan ducada u gaar yeela. Ducooyin gaaroo si gooniya waajib u ahay ma jiro, kuwa nebigu akhriye waa sunne in la akhriya, laakiin wax magac duco qaadan kara un meydka waa in loogu duceeyo. Xataa haddaad hal mar tidhaahdo ilaah u dembi dhaaf ama ilaah u naxariiso, ducadii faralka ahayd waad gudatay. Waxaynu sheegnay xagga aaska god meydka urtiisa celin kara, bahalahana ka celin kara, oo sida khaalibka loo bartay aanay bahaluhu qodi karin in lagu aaso. Halkana wuxuu ku sheegayaa aaskii sunno ahaa oo inta faralkaa dheeraadka ah. Wayudfan waa la aasayaa fii laxdin, iil baa lagu aasaya, iilkaasoo mustaqbila alqiblati, qiblada xaggeeda u jeeda. Bimacnaa laba siyaaboodba in loo aasa way bannaantahay: in la qabaaljeex la sameeyo, qabriga dhexdiisa la qodo, kadibna meydka la dhigo, wax lagu daboolo, loox ama foosto la kala jeexayo wax lamida, iyo in iil loo duwo. Labadu way bannaan yihin. Waktigii nabiga calayh salatu wasalaam labadu way jireen, laakiin waxaa afdala in iil loo duwo meydka, waayo waa sidii nebiga calayh salatu wasalaam loo aasay. Saxaabada qaarna ay ku dardaarmeen sida Sacd bin Abi Waqaas. Wa yusataxu lqabru, qabriga dushiisa waa la simayaa, oo laba siyaaboodba qabriga waa laga dhigi karaa, in la kala rogo iyo in dushiisu ay noqoto mid iska siman. Marka labaduba waa bannaan yihiin, laakiin waxaa afdala bay leeyihin shaaficiyadu tasdiixa bacda an yucamaqa, marka hoos loo qodo kadib. Waa inagii nidhi qodaalka intee la gaadhsiinaya in urtana celin karta, bahalaana ka celin karta, intaasaa waajiba sooma. Laakiin intaa in laga dheereeyaa ayaa sunna. Waa kuwa yidhaahda joog nin dhexdhexaada jooggii oo lagu daray gacmihiisoo sidaa u taagay. Nawawi wuxuu idhaahdaa waa 4 dhudhun iyo badh, sunnuhu waa 4 dhudhun iyo badh in qabriga hoos loo qodo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi acmiquu wa awsicuu, ballaadhiya hoosna u qoda bu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaabna saasuu ku dardaarmay, qadra qaamatin wa basta, nin jooggii oo lagu daray gacmihiisoo kor uu taagay uu kala bixiyey in qabrigiisa la gaadhsiiyu Cumar ku dardaarmay. Walaa yubnaa, la dhisi maayo caleyhi, qabriga dushiisa la dhisi maayo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam diiday, ama weli ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Qabrigii nebigaba saxaabadu ridwan ullahi caleyh may dhisin, iyo kii Abubakar iyo kii Cumar, dadkii welinimadooda la hubay. Bal nebigu Cali bin Abi Taalib wuxuu amray qabri kastoo la dhisay inuu oo arko inuu burburiyo.
Oo Abu Hayaaj Alasadi ninkii la odhan jiray buu la hadlo, wuxuu ku yihi: alaa abcauka calaa maa bacahanii caleyhi rasuul llah? Wuxuu nebigu ii diray ayaan kuu diraya ama makuu diraa? Anlaa tadaca qabra mushrifan ila sawayta, anlaa tadaca suurata ila tamastaha, walaa qabra mushrifan ila sawaytahu, rawahu Muslim. Sawir kastoo aad aragta baabii buu ihi, qabri kastoo qubuurta kale ka sareeya ama ka dheerna la sin, waayo waa halka shirkigu ka bilaabmayo fitnadu. Oo qabriga haddii qubuuraha kale laga dheereeyo, dad baa markiiba ku fitnoobaya, ama ay dhici kartaa mar dambeba inay ku fitnoobaan, odhahan waa qabri weli. Se imika baynu aragnay qabriga qubuurta kale lamida cid ka barakaysanaysa, cid ku baydhbaydhaysa arki maysa. Qabri la dhisay ama la nuuradeeyey ama qubad laga dul dhisay ayuunbay dadka qaarkood ku khaldamaanoo wax Ilaahay mooye cid kale aanay bixin karin, ama kuwa noole haba bixin karaane qof dhintay aanu bixin karin ay weydiistaan. Bal ciiddii laga soo qoday ayuunbaa lagu celinaya, wax kale lagu dari maayo. Haddii ciiddaasi markaa ay dhulka ka sooci weydo, ila qabrigu waa in dhulka ka soocmee oo laga gartee, markaasaa wax kale lagu dari karaa, ciid kale iyo. Walaa yujasasu, aljasu waxaan la idhahdo waa jebista, waxaan idhaahno la marin maayo. Walaa ba'sa buu uhi wax dhibi bilbukaayi, ay fi lbukaayi, oohintii kuma sugnaan cala almeyti, meydka loo ooyo. Waa raxmad bay tusinaysaa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waaba sameeyeyba inankiisi Ibraahim markuu dhintay, intaanu dhiman qofku iyo markuu dhinto kadibba dhibi kuma sugna oohinta. Min gayri nawxin, xaalo aanay baroori la socon. Baroortu iyadu waa dembi weyn oo min alkabaa'ir. Walaa shaqi jaybin, kalar dilaacinin aanay la socon. Jaybku waa halkan marada qoortu ay kaga jirtaa, jayb la ydhahdaa. Walaa darbi khadin, dhaban garaacna aanu la socon, iyo timo la rifa iyo dhul isla dhac iyo waxaasoo dhan ima banaana. Wa yucaza, waa la tacsiyadeynaya ahluhu, qofkaa dhintay qaraabadiisii, ilaa 3 ayaam. Wa tastamiru, way soconaysaa atacziyatu ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood ay ka dhammaanayaan min dafnihi, saddexdaasoo aaskiisa ka bilaabmaya. Oo saddexda maxay ugu xadideen muddada la tacsiyadeynaya qofka? Waxay leeyihiin dee murugadu saddexdaa inta badan, murugada darani saddexdaa kama badato sida haalibka ah. Walihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu diiday qof dhintay in quruxdii iyo waxaa looga tago geeridiisa 3 maalmood ka badan, inuu gabadh ninkeedii yahay mooyaane. Laakiin haddii gabadha aabaheed dhinto ama walaalkeed dhinto ama inankeedu uu dhinto, 3 maalmood baa loo ogolaaday inay quruxdii waxaa iska daysay geerida awgeed. 3 ka badan looma ogola inay tidhaa geeri baa igu dhacdayoo mara hagaagsanna xidhan maayo, waxna ismarin maayo. Ninkuun baa la ogol yahay 4 bilood iyo 10 habeen hadduu zawjkeedu dhinto. Marka taasi waxay tusinaysaa murugada darani 3 maalmood sida haalibka inaanay ka badan. Marka halkaasay haleeshiiyeen. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tuxida calaa mayitin fowqa halaaثin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Wuxuu idiin dhigayaa miyaa ducadii meyidka? Ayib, in sha Allah ducada waxaynu akhriyi doonaa darsiga habeen dambe, in sha Allah ducadaasi aynu akhriyi doonaa.
أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.